Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wsala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inta aan oga hadlo dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado. Muddo badan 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 oo bil gaareysana aan ka shaqaynaynay waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay, dulqaad tiro badanna laga muujiyey. Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaariijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuuna farayaa nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Gogoshaas nabadeed yay ku sheeganayaan. Ciddii cid kasta waxay rabtana yay sheeganaysaa. Waxa harayba waa isbuuc. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas'uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagno sidii nabad aan ku ahaan lahayn, dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaanada loo baahan yahay maaha in xabad lagu rido ama la isku rido. Xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaariijta, waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo. Ma ahan in ayaga ay isaga naxiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga naxiyo, ma ahan. Raallina kama nihin, mana ka ahaan doono. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna waxaan leenahay oon ku soo dhaweyneyna, aan ugu baaqaynaa nooc kasta oo yihiin in nabadda laga wada shaqeeyo. Wixii nabadda ka baxsan wada hadal baa lagu helayaa, la wada hadlo, xal la wada raadiyo, si maanta mushkiladda aan ku jirna aan oga baxno. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Si gooni ah waxaan fariin u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Ciidamada qalabka sido waxaan rabnaa inay furumihii iyo halgankii iyo difaacii shacabkooda inay sidii u hayaan, waana ku mahadsan yihiin say hadda u hayaan. Haddana waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan oo ay Shabaab ka ilaaliyaan dadkooda, nabadgelyana deegaankooda loogu noolaado, ayaga dhexdoodana aan la istusin. Cid kastoo ciidamada ka mid ahna inay furinteedii iyo meeshii boosishinkeeda ahayd oo shaqada ay ka lahayd ay tagto. Dadka reer Baydhabo oo 1,200,000 oo qof ah, oo 800,000 oo qof oo ka mid ah ay yihiin dad IDPs ah ama qaxooti ah oo meesha ugu dheer 10 kilomitr, 15 kilomitr ka soo qaxay yimaaday ay yihiin, inaanan qax kale iyo orod kale loo celinin, ee in aan ka shaqeyna sidii loogu celin lahaa deegaanadii ay ka yimaadeen, saan ugu celin lahayn degmooyinkoodii, saan ugu celin lahayn noloshoodii inay heli lahayn. Laakiinse Inaanan hadeertaan naxdin iyo dhib kale aana gelinin. Intaasaan ciidamadan ayaan u sheegayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.